Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay booqdeen dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Yuusuf Caabi.
Xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland shalay soo gaaray degmada Luuq ayaa waxay maanta kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha degmada Luuq oo ay ka socotay shaqa dib u habeena. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si wadajir oola hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen ahamiyadda uu leeyahay dhismaha garoonkani bulshada ku dhaqan degmada Luuq.
Waqtigeedaana qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo kormeernay garoonka ciyaaraha ee degmada Luuq oo halkaasna ay ka socoto dhisme aad iyo aad u qurux badan oo aan aada uga farxnay, kaas oo sida la sheegay ama maamulka degmada nagu warbixiyay inay maalgelinayso hay-adda maxaan ku rahaa Dalbile ay dhisayso kambaniga Dalbile. Sida lay sheegay, garoonka ballarkiisa waa ilaa iyo 1200 oo mitir, ilaa dherarkiisa 1200, ballarkiisana 90 mitir, 120 dherer ah iyo 90 ballac ah. Runtii waxaan isleeyahay garoonkaas haddii la dhisana wuxuu waxweyn ka tari doonaa xagga ciyaaraha kubadda, waayo degmada Luuq waxaa lagu yaqaanaa xagga garoonka ciyaaraha inay aad iyo aad ugu dheereen waaga dowladda Soomaaliya. Ciyaartooyda gobolada bartamaha iyo koonfur Soomaaliya waxay ahaan jireen kuwa ka yimaada degmada Luuq. Kolley dadka ayaga ahaana way joogaan. Haddii garoonkaas runtii si fiican loo dhisan, waxaan isleeyahay wax badan bay ka tari doonaan isdhexgalka bulshada. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay inaan dadkanaga iyo deegaankanaga aan maanta boqonayno. Sidoo kale buundada Luuq oo xildhibaanka igu horreeyay maxaa yeelay uu ka dhawaajiyena, waxaan ka codsanaynaa oon baaq u diraynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, qurba joogta reer Jubbaland iyo gaar ahaan qurba joogta reer Gedo ama degmada Luuq. Waxaan baaq u diraynaa oon ka codsanaynaa in ay qaybtooda ka qaataan, ay ka qaataan buundaas burbursan. Runtii waxay u baahan tahay dhaqaale aad iyo aad u baahan, dhaqaale aad iyo aad u badan. Sidaa darteed waxaan ka codsaya inay qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eerboorka degmada Luuq oo 27-kii sano burburka ka dhacay carrada, isaga laftiisu dhibaatooyinka iyo burburka ay wax ka soo gaareen, sidii bulshadu ay isugu tashan lahayd oo loo dhisi lahaa aeroboorka oo contribution la isugu dari lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciddi kale oo caawinaysa oo jecel wanaagga iyo horumarka iyo muxuu ahaa muuqaalka iyo bilicda dalka jecel oo muxuu ahaa meel kasta jooga, sida dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, qurba joogta u dhashay deegaanka, dadka wax haysta, ganacsatada, dhammaan in laga qayb qaato arrintaas.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, Somali News, Luuq Ganaane.